Waa darsigeennii shanaad kitaabkeennii 41-ga xadiid ee ka hadlayay akhlaaqda wanaagsan la isku booriyo, ta xunna la ysaga digo. Waxaan soo gaarnay xadiidka 30aad. Alxadiid 30 can Qutbata bni Malik radia allahu canh qaala: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: allahuma jannibnii munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa'i waladwaa'i. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga Qutbata bni Malik radia allahu canh wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam mid yidhaahda oo ku ducaysta ducadan. Ducadanuu rasuulku sal allahu alay wasalam ku ducaysan jiray: Allaahumma, Allahayow, jannibnii, iga dheere oo iga fogee, munkaraati alakhlaaqi, akhlaaqda teeda xun iga fogee, iyo walacmaali, acmaasha kuwooda xunxun iga fogee, iyo walahwaa'i, iyo hawaraacana iga fogee, iyo waladwaa'i, iyo cudurradana iga fogee. Ducadaasuu nebigu sal allahu alayh wasalam wuu ku ducaysan jiray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangala akhlaaqda xunxun oo ka ducaysta. Wuxuu kaloo ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barya oo weydiista akhlaaqda wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Sidaynu hore u soo marnay, ee nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugan inuu odhan jiray: Allaahumma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahayu, sidaad u wanaajisay abuuritaankayga, Ilaahu u wanaaji akhlaaqdayda, u wanaaji. Nebigu sal allahu aleyh wasalam marka labadaba midna Ilaahay buu ka magangeli jiro akhlaaq xumada ah, akhlaaqda wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka baryi jiray. Marka xadiidkan nebigu sal allahu aleyh wasalam waxyaabaha Ilaahay, waxyaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga magangelayaa inuu Ilaahay uu ka dheereeyo. Nebigu sal allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: Ilaahu iga dheeree oo iga fogee akhlaaqda teeda xun, munkaraat alakhlaaq, waxyaabaha aan wanaagsanayn, dhaqan xumada, akhlaaqda teeda aan wanaagsanayn, Ilaahu iga dheere oo iga fogee, iyo wal acmaal, acmaashata aan wanaagsanayn, oo ah inaan waajib ka tago ama inaan xaraam aan sameeyo. Taas way acmaasha noqonaysaa, qofku inuu waajib laga rabay markaa Ilaahay uu ka rabay inuu ka tago ama ficil xaraam ah uu sameeyo. Iyo wal ahwaa, inuu qofku hawadiisa uu raaco, hawada qofka uu raaco. Nebigu sal allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha qofku uu ku halaagsamayo ayuu nebigu sal allahu alay wasalam uu tilmaamay. Wuxuu yihi: halaathu muhlikaat, saddex arrimood waa waxyaabaha qofku uu ku halaagsamo. Waxaa ka mid ahaa saddexda arrimood nebigu sal allahu alayh wasalam uu tilmaamay waa hawan mutabac, inuu qofku hawadiisa uu iska raaco, hawadiisa iyo naftiisu waxay ugu sheekayso qofku inuu iska sameeyo oo iska raaco. Taas way ta lagu halaagsamayo nebi sal allahu alayh wasalam uu tilmaamayo, nebiguna Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa uu ka dheereeyo. Sidoo kale nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu Ilaahay ka baryayaa min munkaraati aladwaa, yacni aladwaa waa jamcu daa, waa cudurro. Markuu mufrad yahayna waa cuduro, waa daa. Cudurradaasa Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale Ilaahay uu weydiisanayaa inuu ka dheereeyo cudurrada jidhka ku dhaca ee weliba cudurrada waaweyn ah buu Ilaahay nebigu sal alla alay waslam weydiisanayaa inuu ka badbaadiyo. Sidoo kale waxaa la odhan karaa waa cudurrada qalbiga ku dhaca. Cudurrada qaarna jasadka iyo jidhkay ku dhacaan, qaarna qalbigay ku dhacaan. Marka qofku waxaa la doonayaa labadaasba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryo in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Marka ducadan buu nebigu sal alla alay wasalam ku ducaysan jiray iyo ducooyin kale oo fara badan, qaarna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanayo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga magangelayo dhaqan xumada uu kaga magangelayo. Xadiidkan rawaahu Tirmidiy wa saxaxahu Alalbani.
Waxaynu ka qaadanaynaa, waynu ka faa'iidaysanayna Nebigu sal Allahu alay wasalam mar walba inuu Ilaahay baryi jiray, Ilaahay uu baryi jiray, Ilaahay uu weydiisan jiray wixii wanaaga, wixii xunna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magangeli jiray. Taasaynu xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa. Alxadiidu 31, xadiidka 31aad. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tumaari akhaaka walaa tumaasixhu walaa tacidhu mawcidan fatukhlifahu. Nebigu sal allahu alay wasalam, xadiidkan Ibnu Cabbaas baa warinaya, laakiin Albani xadiidkan wuu daciifiyey, laakiin macnaha haddaynu fiirino, macnaha saxuu tilmaamaya xadiidku. Waxa uu leeyahay: laa tumaari akhaaka, walaalkaa ha la murmin oo ha la doodin, oo walaalkaaga muslimkaa ha la murmin oo ha la doodin. Walaa tumaasixhu, hana la kaftamin. Muranka la diidayo waynu tilmaami doonnaa. Walaa tumaasixhu, hana la kaftamin, kaftan kalifaya dhibaato keenaya oo labada qof inay isku dhacaan ama cadaawad isu qaadaan kaftanka keenayana, yacni ha la kaftamin. Walaa tacidhu mawcidan, ballanna ha la samaynoo ballanna ha la gelin, fatukhlifahu, kadibna aad burisaa ballankaa. Ballanna walaalka ha laga gelin oo waa ballantii aynu hore usoo tilmaannay, kadibna aad uga baxay. Nabigu sal alla alay wasalam, xadiidkan Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, culimmada qaybo ka mida, Albani ka mid yahay, ayaa daciifiyey. Ha la murmin, muranka oo jidaalkana la yidhaahdo, muranka weliba kalifaya ama keenaya dhibaato ay ka imanayso, muranka dhibaatada ay ka imanayso ayaa la tilmaamayaa. Kaas weeye kala tilmaamayo inuu qofku iska daayo. Labada qof kalifaya inay isku dhacaan ama dhibaato ama xumaan ay dhex marto, murankaas way muranka laga hadlayo. Jidaalka wuxuu mamnuuc noqonayaa laba jeer, laba xaaladood. Kow waa haddii uu kalifayo, saynu hadda sheegaynay, dhibaato uu keenayo, dhib hadday ka dhalanayso labada qof hadday murmaan, murankaas uu gaadhsiinayo inay labadii qof dhibaato uu u keeno, kaas way kala diidan yahay. Labo, in qofku uu ku murmo wuxuusan cilmi u lahayn, wuxuu jaahil ka yahay, uusan aqoon u lahayn, qofku inuu ku murmo, taas iyadana waa la diiday, lama ogola iyadana. Marka muranka weliba ugu daran ee ugu xun waa kee? Waa qofku inuu ku murmo fii umuuri iddiin, arrimaha diinta, oo bikayri cilmi, weliba isagoon cilmi u lahayn in uu muran geliyo oo uu muran ka dhigto arrimaha diinta khuseeya, isagoon cilmi u lahayn, isagoon garanaynin, inuu dhex dabaasho arrintaas. Arrimaha muranka ka ugu xun wey, ka ugu xun ee u baahan in la iska ilaaliyo, in laga fogaado weeyaan murankaas. Muranku waxa weeye haddii uusan wax khayra uusan kuu keenaynin oo aad iskaga tagto, waxay ka mid tahay min akhlaaqi almu'miniin, akhlaaqda dadka mu'miniinta ah lagu yaqaano wey. Qofku inuu muranka iska daayo, muranka uu ka dheeraado, murankaasoo aadan waxba ka faa'iidaynin ama waxba aan kuu kordhinaynin. Dadka wan wanaagsan baa lagu yaqaanaa taas, dadka wan wanaagsan baa lagu yaqaanaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiid buu wuxuu ku tilmaamay xasan ah: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Waxaan u ballanqaadaya, u damaana qaadaya nebi sal allahu alayh wasalam, guri jannada ku yaalla weliba qaybaheeda hore, qofka muranka iskaga taga, hadduu u xaq leeyahay xataa muranka iska daaya oo muranka ka fogaada, guri jannada ku yaalla nebi sal allahu alay wasalam uu u damaano qaaday. Marka waxa weeye muranku wakhtiguu bannaan yahay. Wakhtiga uu bannaan yahay waxa weeye waa marka aad xaqa ku caddaynayso. Qof baad xaqa u caddaynaysaa oo kula doodaya, marka iyada inaad xaqa ku bayaaniso oo aad xaqa ku caddayso, marka iyadaa muranku waa kuu bannaan yahay wey. Xaqa aad caddaynaysa laakiin Wuxuu u baahan yahay in uu xaq waxaad aqoon u leedahay inuu yahay, waxaad adigu garanayso, cilmi u leedahay ood qofkii u caddaynayso inuu yahay wey. Marka iyada ah waa bannaan yahay libayaani alxaq. Walaa tumaasixhu, ha la kaftamin. Nebi sal alla alay slam, la kaftamin walaalkaaga muslimkaa, ha la kaftamin misaaxan bikadibin, yacnii inaad been kula kaftanto, ama misaax kaftan sababaya inuu qofkii aad cabsi geliso, ama mid sababaya in labada qof ay isku dhacaan oo ay ku kala tagaan. Waa la kaftamaa, soo maaha? Kaftanku xaalada uu bannaan yahayna waa jiraa, xaalada uusan bannaanaynna waa jira. Xaaladda laga hadlaya marka waxa weeye kaftanka hadduu been wato oo been aad ku kaftamayso, ma bannaana iyada. Wayna badan tahay qofku inuu intuu kaftamo oo wax sheego, wax sheego, hadhow markii la yidhahdo maxaa saa u samaysay, waan iska kaftamayey, wax beena intuu sheego uu yidhahdo hadhow kaftan bay iga ahayd, taas way tala diiday. Ama uu wax qofka cabsi gelinaya uu kula kaftamo, maalan uu yidhaahdo ninkii saaxiibka ah hebel ahaa shil gaari buu galay, waa been soo maaha iyadana? Qofkii maxaad ku abuurtay cabsi, cabsi baad kula kaftamaysa, taa iyadana ah ma bannaano. Ama kaftan labada qof dhexdooda dhibaato ka keenaya inay ku kaftamaan, kala diidaya waa saas, taas wey. Wakhtigan dambe oo waxyaabahan social media ay soo batay, waxyaabo badan baa soo baxay oo runtii aad la yaabayso, waxyaaba ay ugu magac daraan prank-i. Soo garan maysaan? Prank-i bay yidhahdaan. Qof baa la soo kaxayn, waxbaa lagu cabsigelinaya, looma sii sheegayo, ama war weeye waxaas, waa hadal ama waa ficil, labadaba loo isticmaalaya. Ya prank-i bay yidhahdaan. Qofku waxaa laga yaabaa xaalad xun inuu galaba, soo maaha? Xaalad xun inuu wuxuusan ogeyn ama aan loo sii sheegin baa lagula kaftamayaa, waa la cabsi gelinaya. Marka qofkii waxaa laga yaaba inuu argagax qaado. Hadday haweeney uur lahayd, hadday tahay inay uurku ilmuhu ka soo dhaco, waxyaabaha la diidan yahay marka waxyaabaha in lagu kaftamo wey. Nabiguna sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu lilmuslimin an yurawica musliman. Qof muslima uma bannaano qofka kale muslimka ee walaalkii inuu cabsi geliyo, yaa inuu cabsi geliyo uma bannaano wey. Marka arrintaa iyada ah in qofku iska ilaaliyo oo kaftanka uusan been ka dhigin, qofka wax cabsigelina uu ka dhigin. Qofka aad la kaftamayso waa inaad taqaano. Dadkeenna inta badan markay kaftamayaan, dad badanoo isaqoonin baa kaftamaya, markaasaa waxaa ka dhalanaysa isku dhac iyo hadhow in laysdiriiro. Qofka dabeecaddiisa iyo inaad taqaanaa iyo xanaaqiisa iyo dabeecad wanaaggiisa inta uu gaarsiisan yahay, si aysan u imaanin hadhow isku dhac uusan u imaanin. Nebigu sal Allah alay wasalam waa kaftami jiray, laakiin si wanaagsan ayuu u kaftami jiray nebigu sal Allah alay wasalam. Qisadii ninkii saxaabiga ahaa waad garanaysaan. Nebigu sal Allah alay wasalam wuu jeclaa. Ninkaa baadiyuu ka iman jiray, nin iska dharaan fiicnayn buu gashan jiray, iska shaqaysan jiray, iska xamaalatuu ahaa. Nebigu sal Allah alay wasalam hadalladiisuu jeclaa. Kadib nebigu sal Allah alay wasalam maalin maalmaha ka mida isaga oo wax iska gadgadanaya oo suuqiisa iska joogu, nebigu gadaal intuu ka soo maray buu isku duubay, wuu isku duuduubay nebigu. Muusan arkayn marka, isaguna ma arkayn. Markaasuu nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu ku yidhi: yaa iga iibsanaya addoonkan? Addoonkan yaa iga gadanaya? Wuu la kaftamaya nebigu sal Allah alay wasalam. Markaasuu isna wuxuu yidhi: cid iga kaa gadanaysa ma jirto, nin iska aradan oo iska yani xaalkiisa Ilaahay ogyahay baan ahay, xataa haddaad cid iga kaa gadanaysa ma jiro. Markaasuu nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu ku yidhi: sidaas ma ahe, Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay buu, Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay buu. Marka nebigu sal Allah alay wasalam saxaabadiisa wuu kaftami jiray, laakiin kaftan ee wanaag uu ku jiro ayuu ahaa. Kaftankana lama diidana, laakiin bishuruud, shuruudda aan sheegnay hadduusan lahayn kaftanku waa bannaan yahay. Alxadiidu athani wathalaathuun, xadiidka 32aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khaslataani laa tajtamicaani fi mu'minin, albukhlu wa suu'u alkhuluq. Rawaahu Tirmidiy. Laba khasladood, laba akhlaaq qofka mu'minkaa kuma kulmaan. Laba akhlaaq qofka mu'minkaa kuma kulmaan. Waa maxay labada akhlaaq? Waa bakhaylnimada iyo suu'ul khuluq, dhaqan xumada, akhlaaq xumada iyo Bakhaylnimada qofka mu'minka ah kuma kulmaanba. Marka waa laba arrimood oo aad yacni u daran weeye. Xadiidkan sidoo kale Imaam Alalbani dacaf buu geliyey. Marka laakiin waxaad ka muuqata xadiidka yacni laba arrimood oo aad u dardaran oo qofka iimaankiisa dhaawacaya, iimaankiisa waxyeelaya, inuu iska ilaalina la doonayo qofka mu'minka. Bakhaylnimada oo aad garanaysaan dhibka ay keenayso, iyo akhlaaq xumada oo taan ka hadlaynaa. Labadaas laba arrimoodoo waaweyn weeye, qofku inuu iska ilaaliyana la doonayo hadduu uu rabo qofku iimaankiisu inuu iimaan wanaagsan oo sarreeya uu noqdo wey, inuu iska ilaaliyo. Alxadiidu athaalith wathalaathuun, xadiidka 33aad, can Abi Hurayrata radi allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: almustabbaani maa qaala facala albaadi maa lam yactadi almadluum. Nebigu sal allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay, xadiidkan Muslim baa wariyey, almustabbaani, labada caytama, maa qaala, waxay is yidhaahdaan oo cay ah, facala albaadi'i facala alithmi, dembiga waxaa iskale albaadi'i, qofka bilaabay cayda, maa lam yactadi almadluum, haddiisan uusan xadgudbin ka la caaye la dulmiyey markii hore. Hadduusan isagu xadgudbin, dembiga yaa iska leh? Kii cayda bilaabay baa iska leh. Labada qofee iscaayay ee yacni wax dhex mareen, waxay isdhaheen oo cay ah, dembigeeda waxa iska leh qofka bilaabay cayda. Hadduusan xadgudbin ka madluumka ee markii hore la caayay, hadduusan xadgudbin, dembiga waxa iska leh ka bilaabay baa iska leh. Jayid. Qofka hadduu ku caayo, waxaa bannaan wuxuu kugu yidhi inaad ku tidhaahdo, laakiin shuruud. Waxyaabaha la isku dhahayo ama qofka aad uga jawaabi karto amaad ku celi karto waa waxyaabo aan cirdigiisana waxba yeelaynin, waxna aan u geysanaynin. Maalan, acuudu billahi buu qofku ugu yidhi, war acuudu billaahi adigana, yacni waa kuu bannaan tahay taasoo kale. Acuudu billaahi buu kuu yidhi, war adiguna acuudu billaahi. Laakiin hooyadaa buu caayay, hooyadii maad caayaysaa? Maya, taas maanta laga hadlay. Xadgudubkaas lama ogola. Maalan wuxuu kugu yidhi yaa kaafir, maxaad odhanaysaa adiguna gaal baa tahay? Maya, cayda noocaasa ma aha cayda laga hadlayo. Laakiin taynu sheegnay oo kale, waxyaabaha aan dhib weyn keenaynin oo acuudu billahi inaad ku yidhahdo, acuudu billahi aad tidhaahdo, waxyaabahaasaa laga hadlay. Laakiin sida fadliga badan ee wanaagsan ee fiican waa maxay? Qofku qof hadduu caayo, haddii lagu caayo, adiga inaad iska dayso oo aadan waxba ka sheegin, waxba aadan caayo. Sababtoo markuu caayay oad iskaga aamustay, dembiga isagaa iskale, soo maaha? Dembigaa isagaa qaatay wey. Sababtoo ah haddii aad cayda isbarto, afkaaga cayda aad barto, maxaa imanaya? Shaydaanku inuu kugu kalifo inaad xadgudubto, inaad xadgudubto oo aad qofka caydii uu ku caayay mid la mida ama mid ka daran aad caydo. Taasuu kugu kalifaya shaydaanku, taasuu kugu kalifaya. Kadibna dee waa dambaabaysaa, dembi baad ku dhacaysaa. Marka waxaa la doonayaa qofku sida wanaagsan ee fiican waxa weeye inuusan qofku waxba u jawaabin. Haddaad ku caayo qofku, iskaga aamus, waxba ha odhanin, iska daa, isagaa dembiga la tegaya. Almustabbaani, labadaa caytama, maa qaala, waxay yidhaahdaan oo cay ah, facala albaadi facala alithmi, dembiga waxaa iskale albaadi, qofka bilaabay cayda, maa lam yactadi almadluum, inta uusan xadgudbin qofka la caayay madluumka ah, qofka la caydo xadgudbin. Haddaadan xadgudbin ama aad iskaga aamusto ama wax cirdigiisa ama sharafkiisa wax u dhimaya aadan odhan, facala alithm albaadi, dembiga waxaa iskale qofka bilaabay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay fadli badan tahay in qofku uusan waxba celinin, inay fadli badan tahay. Sidoo kale caydu inaysan wanaagsanayn Ayaan xadiidkaa ka faa'iidaysanayna. Jayid. Alxadiidu alraabic wathalaathuun, xadiidka 34aad, can Abi Dardaa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yubgidu alfaaxisha albadii'a. Nebigu sal allah alay wasalam waxa uu leeyahay: ina Allaha alle yubgidu waa u cadhoodaa alfaaxisha. Faaxish waxaa laga wadaa kan hadalka xunna ku hadla, hadalkiisuna xun yahay, ficilkiisuna xun yahay, kaasi waa alfaaxish. Kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u cadhooda. Qof af xun oo ficil xun wey alfaaxish, kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u cadhooda. Albadii kaasina waxaa weeye kan hadlaya, hadalka uu ku hadlaya mar walbana waa hadal xun oo qofka dhibaya. Kii hore muxuu ahaa? Hadalkiisuna waa xun yahay, ficilkiisuna waa xun yahay. Kanna waxaa weeye hadalkiisu qofka dhibaya. Yaa hadalkuu ku hadlay, hadal walbuu ku hadlayo waa hadal la dhibsanayo oo qofka dhibaya. Marka labadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u cadhoodaa. Subxaana Allah, Ilahay waa u cadhoodaa. Marka waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu cadhoonayo inuu qofku ka dheeraado, iska ilaaliyaa la doonaya. In Allaha alle yubqidu waa u cadhoodaa alfaaxisha, kan hadalka xun ee ficilka xun, albadii iyo kan hadalka xun oo hadalkiisu qofka uu dhibayo. Labadaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u cadhoodaa. Alxadiidu alkhamis wathalaathuun, alxadiidu alkhamis wathalaathuun, xadiiska 35aad. Can Ibni Mascuudin radi allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii'i. Nabi sal alla alay wasalam waxa uu leeyahay: laysa almu'minu, mu'minku ma aha, bimacnaa laysa min akhlaaqi almu'min, akhlaaqda mu'minka kama mid aha, biacaani, qofka wax tacniya. Tacnigaa waxaa loola jeedaa qofka wax caaya. Sidoo kale caayadaasina maxay tahay? Yatcanu, wuxuu tacninayaa qofkaasi nasabka qofka ayuu tacninayaa, sidoo kale diinta qofka ayuu tacninayaa, wuxuu kaloo tacninayaa cirdiga qofka. Marka duritaankaas qofku uu dadka durayo oo tacninaya qofka nasabkiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa laysa min akhlaaqi almu'min. Sidoo kale wala lacaan, qofka mu'minku ma aha mid wax lacnada, qof lacnad badan ma aha qofka mu'minka. Lacnaddu maxay tahay? Lacnadu waa qofka in laga fogeeyo raxmadda Ilaahay, naxariistiisa laga fogeeyo. Qofka inuu qof lacaana uu noqdo oo mar walba wax lacnada kama mid aha akhlaaqda mu'miniinta. Taasaa Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya. Laakiin marmar qaar oo sharcigu ogol yahaa jirta. Waa goormo markaas? Qof xaaraan ku dhex jira, ficil xun samaynaya, xaaraantiisana aan uga istaagayn oo uga joogsanayn ilaa la nacdala mooyaane. Xumaan buu ku jiraa, xumaantiisaas ilaa la naclado mooyaane kama istaagayo. Markaa iyada ah sharcigu culimmadu siday qabaan waa uu bannaynaya, maslaxa ku jirta, sababtaa maslaxa ayaa ku jirta wey. Laakiin sida kale lama ogola. Qofka wax lacnada, lacnadu isagay ku soo noqonaysaa, sida Nebigu sal alla alay wasalam uu sheegay. Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu leeyahay: man lacana shay-an laysa lahu biahlin rajacat allacnatu calayhi. Qofka wax lacnada, qofka uu lacnadayna ehel uusan u ahayn, uusan mutaysanin, lacnadaa isaga ah, lacnadaa iyada ahi isagay kusoo noqonaysaa. Subxaana Allah, waxbaad lacnaday, xayawaan baa tidhi iska lacnaday, lacnada aday kugu soo noqonaysa. Qof baad iska lacnaday, lacnadaa iyada aday kugu soo noqonaysa. Arrin halisa wey. Marka waxaa la doonayaa qofka mu'minka ah carabkiisa inuu ka ilaaliyo lacnada, uu ka ilaaliyo. Laysa almu'min biacaani, mid wax dura ma ah qofka mu'minka ah, wala allacaani, mid lacnad badan ma aha, wala alfaaxishi, mid hadalkiisa iyo ficilkiisu xun yahay ma aha, wala albadii, mid hadalkiisu uu dadka dhibayana ma aha.
Marka min akhlaaqi almu'miniin kama mid aha intaasoo dhan. Nebigu sal alla alay wasalam waa inooga digayaa, ka fogaada ayuu leeyahay akhlaaqdaas aan wanaagsanayn ee xun. Alxadiidu asaadis wathalaathuun, xadiiska aan kusoo gabagabaynayno, nebi sal alla alay wasalam waxau leeyahay can Xudayfata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa yadkhulu ljannata qataatun, jannada ma galo qataat. Qataatna waa maxay? Waa namaam, qofka dadka isku dira janno ma galo. Namiimadu waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waa weyn bay ka mid tahay namiimadu, in qofku dadka isku diro min kabaa'ir dunuub wey. Maxay tahay namiimadu? Namiimadu waxaa weeye naqlu lxadiidi min annaas calaa wajhi alifsaad, qofku inuu dadka war u kala qaado. Muxuu ula jeedaa? Inuu dadka ku ifsaadiyo oo dadka yacnii balaayo dhex dhigo, ujeeddadiisu waa taas, taasaa namiimo la dhahaa. Marka arrintaa iyada ah cadaab buu qofku ku mutaysanaya, cadaabulqabrigana waa lagu cadaabi, maalinta qiyaamana qofkaas waa la cadaabaya. Marka waxaa weeye arrin aad u halisa wey. Hadduu run sheegaya xataa oo waxa uu sheegaya uu run tahay, waa namaam, laakiin uu ula jeedo inuu dadka ku ifsaadiyo, waa namaam wey. Hadduu ay run tahay, hadday been tahayna waa maxay? Waa namaam kadaab, laba isku darsaday, waa namiimiye weliba kadaaba wey. Markaas marka iyada ay qofku inuu iska ilaaliyaa la doonayaa namiimada. Nebi sal alla alay waslam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bishiraarikum, ma idinka warramaa kuwiina ugu sharka badan kuwa ay yihiin? Qaaluu, waxay yidhahan: balaa, rasuulkii Allow noo sheeg. Nebi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa dadka isku dira, mar walba u socda inay dadka isku diraan, dadka iska hor keenaan oo ay dadka balaayo dhex dhigaan. Almufsiduuna bayna alaxiba, kuwa ifsaadinaya dadka isjecel dhexdooda, ka shaqaynaya inay iska hor keenaan, isku diraan, cadaawad dhex dhigaan. Kuwaasaa nebigu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay yacnii inay yihiin kuwa ugu sharka badan dadka. Albaaquuna bilbura'aa'ati alcanat, kuwa u socda mar walba dadka beridaa inay qasdigoodu inay dhibaan oo balaayo u geystaan, kuwaas weeye nebigu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay kuwa ugu sharka badan. Marka namiimiyuhu nebigu sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu ku tilmaamay inuu ka mid yahay dadka qabriga lagu cadaabayo, inuu ka mid yahay yaa dadka qabriga lagu cadaabayo. Marka waa arrin aad u halis badan weeye, qofku inuu ka fogaadana la doonayo, inuu dadka ka dhex shaqeeyo un. Zamankanna aad bay u badan tahay, qofku dad badan oo waxaad arkaysaa un camal ka dhigtay inay dadka isku diraan, inay faamiliyada dhisan dumiyaan, inay yacni dadka isku fiican dhexdooda ka shaqeeyaan, inay dadka wada shaqaysanaya ee businesska wada haysta inay dhexdooda ka shaqeeyaan si ay isugu diraan. Aad bay u badan tahay zamankan aan joogno. Qofku inuu ka digtoonaado, iska ilaaliyo ayaa la doonayaa ficilkaas ka mid ah ficilada naarta lagu galo. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala xadiidkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, habeen dambe ayaynu gabagabaynaynaa kitaabka. Ilaahay subxaana wa tacala ha inagu anfaco. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.